Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Sisi oo fariin deg dega u diray dhiggiisa Eritrea Isaias Afwerki kadib safarkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo maalinimadii Khamiista eed ku yimid caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isla markaana uu kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka arrimaha dibadda Masar Beder Abdilati oo maalinimadii Jimcaha booqday caasimadda Asmara ee Eritrea si uu fariin uga gudbiyo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Sisi. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay Sabtidii soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Masar, fariinta madaxweynaha Masar ayaa diiradda saartay xoojinta iyo horumarinta xiriirka labageesoodka ah ee labada dal iyo sidoo kale arrimo goboleed oo dan u ah labada dhinac. Sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, Danjire Tamiim Khalaf, wadahadalladu waxay sidoo kale taabanayeen arrimo muhiim ah oo labada dal iska kaashan karaan. Khalaf wuxuu xusay in booqashada Abdilati ay la xiriirto dabagalka booqashadii taariikhiga ahayd ee uu madaxweyne Siisi bishii Oktoobar 2024 ku tegey caasimadda Asmara iyo in la xoojiyo habmaamuuska iskaashiga saddex geesoodka ah ee Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Shirkii ugu horreeyey ee heer wasiir ee iskaashigan ayaa lagu qabtay caasimadda Qaahira bishii Janaayo, waxaana hadda la diyaarinayaa kulankii labaad oo la filayo in la qabto mustaqbalka dhow. Intii uu socday kulanka, wasiir Abdilaati iyo madaxweyne Afawarki waxay dib u eegis ku sameeyeen xiriirka wanaagsan ee labada dal iyo dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga dhinacyada kala duwan si loo gaaro danaha labada dowladood. Wadahadallada waxay sidoo kale diiradda saareen arrimaha gobolka, gaar ahaan xaaladda qaaradda Afrika iyo dadaalada lagu xoojinayo nabadda iyo amniga Geeska Afrika. Waxaa si gaar ah diiradda loo saaray taageerada Soomaaliya ee dagaalka ay kula jirto argagixisada iyo xaqiijinta madax banaanideeda dhuleed. Sidoo kale waxaa laga hadlay xaaladda Suudaan, iyadoo la adkeeyey baahida loo qabo in la bixiyo dhammaan noocyada taageerada ee dowladda Suudaan iyo hay-adaha qaranka si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalkaasi. Kulanka dhexmar wasiirka arrimaha dibadda Masar iyo madaxweynaha Eritrea ayaa sidoo kale lagu gorfiyey xaaladda Libiya iyo gobolka Saaxil ee Afrika iyo sidoo kale xasiloonida Badda Cas. Waxaa la caddeeyey mowqifka labada dal ee ah in aan dowlado aan xeebaha Badda Cas lahayn loo ogolaan in qayb ka noqdaan amniga iyo maamulka baddaas, taasi oo u muuqata in loola jeedo dowladda Itoobiya oo iyadu bilihii u dambeysay damaacinaysay inay marin muhiima ka hesho Badda Cas. Dhankiisa, madaxweyne Asiyaas Afawarki ayaa u diray salaan iyo mahadnaq madaxweyne Sisi, isagoo muujiyey rabitaankiisa ku aadan horumarinta xiriirka labada dal si loola jaanqaado rabitaanka shacabka iyo xiriirka taariikhiga ah ee Masar iyo Eritrea. Intii lagu guda jiray shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen wasiirada arrimaha dibadda Masar, Eritrea iyo Soomaaliya 11-kii Janaayo 2025, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Bader Abdilati ayaa sheegay in saddexda dal ay ku heshiiyeen inay si wada jir ah uga shaqeeyaan xoojinta midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya iyo bixinta taageero buuxda oo lagu garab istaagayo dowladda Soomaaliya. Saddexda wasiir waxay sidoo kale isla meel dhigeen fulinta tallaabooyin la jaanqaadaya heshiisyadii kasoo baxay shirkii madaxda saddexda dal ee Asmara. Waxay diiradda saareen horumarinta amniga Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas iyo sidoo kale ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dowladaha gobolka, iyagoo raacaya xeerarka caalamiga ah iyo mabda'a aan faragelin lagu samey karin arrimaha gudaha ee dowladaha madaxa bannaan. Sidoo kale saddexda wasiir ayaa soo dhoweeyey horumarka laga sameeyey xoojinta iskaashiga saddexda dal si loo xaqiijiyo amniga Soomaaliya. Waxay si gaar ah u xuseen iskaashiga joogtada ah ee Masar iyo Soomaaliya ee dhinacyada nabad ilaalinta iyo dib u dhiska nabadda, iyadoo Masar ay kaalin ka qaadanayso howlgalka Midowda Afrika ee taageerada iyo xasiloonida Soomaaliya ee loo soo gaabiyay AUSSOM. Fariinta uu Sisi u diray Afawarki iyo booqashada Bader Abdilaati maalinimadii Jimcaheed uu ku yimid caasimadda Asmara ayaa timid kadib safarkii taariikhiga ahay oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku yimid caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale tallaabada uu Sisi qaaday ayaa u muuqata mid diraysa fariin ah in aan waxba iska bedelin iskaashiga saddexda dal ee Soomaaliya, Eritrea iyo Masar.